Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawow.
Waan dhowahay, abti.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga sataxan waxaa la yihahdaa Asma Kabeya Tumba.
Asma Gabaya?
Asma Kabeya Tumba.
Tumba, ma inaa wax noo sheegtaa rabtaa maanta? Ma dacwada qabtaa?
Dacwad baan qabaa, adeer, 5 sano aan la rafaadiyey.
Okay, waxaan rabnaa marka horena ku dhaarato, waxaa igu wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya, maxkamadda kiiska iyo warbixinta iyo xogta aan siinayo iyo sheekadan waa dhab, inaysan been ahayna ku dhaaranaysaa marka hore.
Diyaar baan ahay.
Dhaaro.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahi ah.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maad taa?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga taa, Soomaali maba tiidba?
Soomaali ma yihiin.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ha.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Aayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkan magaceed?
Farduusaa la yihahdaa.
Farduusa ayaa la dhahaa?
Ma ogi ina ayadeeda.
Yay taha?
Waa Soomaali.
Xaggee degan tahay?
Canada.
Yay ka tahay Soomaali?
Ciise.
Ma Ciisa mase waa Godobiirsi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekada bilow marka.
Gabadhani waa aayaday.
Aaye maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eedda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabbahay baa qaba.
Marka gabadhu aabbaha qaba, magaciisa saddex ma taqaanid?
Ma garanayo wallaahi, Ilaah baa saa kaga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegay, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019-kii. Dalka markaan imid bacdamaayoon anigu ku imid emigrant oo aabahay.
Canada joogtaa?
Canadaan joogaada, abti. Okay, gurigii aayada markaan imid, aayada waxay igu bilowday inay idhahdo: "Fiiri, gurigani waa guri naag Ciise ah, gurigani guri Isaaqa maaha, ku samaroona maaha. Idab baa ku fadhiisanee, qayle ma samaynaysid, buuq ma samaynaysid, amarkayga keliya ka soconee." Waxaan dhahay: "Marxaba maama," because gabadh yar oo hooyo lahayn oo hooyadad ka dhimatay oo iyada maanta wehel ka dhiganaysa oo 25 sannadood u soo silcaysay una xiise qabtay jacaylka aabanimaan ahaa, because aabbahay maan arag anoo sanadu iga soo baxay magaalada ka soo baxay. Weligay jacayl aabanimo maan arag. Hooyadayna anigoo weyn 2018-kii ayay iga dhimatay. Waxaa kusoo dhex koray abtiyaaladay. Aabahay hamuun badan baan u qabay iyo jacayl badan. Waxaan dhahay marxaba. Waxaa dhacay inaan gurigii anda sidii inayaro Africa ka timid oo dhega xidhan aan gurigii ka shaqeeyo, wax kasta u qabto, aabba igu dirto, ay tiraahdo: "Naagtan waa ciyaalo suuqad, naagtana nolol ma samaysan doonto, naagtan gurigayga iga kaxee, naagtan waa caynkan iyo caynkan." Aan dhegaha iska qaaday. Maalin maalmaha kamid ah ayay ii soo bandhigeen in gabadhan walaalkeed oo Afrika jooga inaan keeno magaalada. Waxaan dhahay: "Aabba, ma intaan mise in kale waa sameynaa, intaa anaa sameynaa." Bigaa lay dhahay, xafiyo balo waa laysiiyey, meeshii socialkaa lay geeyey. Gabadhaydu iyadoo maariyaya oo nin qabta ayay wadanka timidaa la dhahay. Ninkii baa warqadii loo bilaabay. Imay deynina, cay iyo dagaal bay igu bilowdo. Habeen madoobay aqalkayga iga saartay. Barafkii oo dhacaya bishii 11aad oon magaalada qabowgayga garanayn oo Jabuutiyood kuleelkayga garanaysid aan ka imid, oon garanayn si dhar baraf loo xidho, oon garanayn si madaragta ubadkan loo koofureeyo, ayay habeen madow dibadda dhigaan. Cid ma garanayo, lacag ma haysto, weheligama soo horeeyo, adeer ma garanayo, abti ma garanayo, waan dhegalaayahay. Ayuu Ilaahay ii bixiyey nin tagsiila inan yaroo habowdaag oon isgaranaynay oon haystay adareyskiisoo mar hore iisoo diro, iga yarowna waan is arkaynaa, oon haya ka yiri ayaan tusay, anigoon afna garanayn, waxna qori karayn, waxna akhrin karayn, ka dhegalana Faransiis, anoo ka imid waddan Faransiis lagu hadlo.
Anuu ka imid waddan Faransiis lagu hadlo. Inankii yaraabaa gurigiisa igu soo dhaweeyey, inankii yaraabaa qolada caydha i geeyey, inankii yaraabaa ila dadaalay, guri baa abtilaysiiyey. Halkii baan ubadkayga ku haystay. Way iga daba timid. Waxay tiri, "Nayaah, gurigayga haddaad ka soo baxday macnaheygu kama dhigna in aad walaalkay aanad keenin, qasab baad ku keenaysaa walaalkay." Waxaan dhahay, "Taad gurigaaga ka soo saaraysa soomeyi ma keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaay." Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedaha tiri magaciisa?
Abeya Tumba, waa nin madowba.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabahay.
Adigu waa gabar cad baa tahay, aabbahaas u madow yahay. Haye.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhig Soomaaliyeed baan igu jiraa.
Hooyada Isaaqa u egta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Haye, soco, haye.
Waxaa dhacday inuu i garaaco oo iga yiraahdo, "Sideed naagteeda afka ugu dhigatay? Naagteeda waa aflagaadisay, ilow ilow ninka keen." Waaniga dhahay, "Ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysa sooma ahayn? Tay hooyadayo xanuunsan ee dhimatay ee caynaysa soomay ahayn? Taa gurigiina ka soo saartay soomaan ahayn? Dee idhaaf," waan dhahay. Anaa nolosheeda samaystay, imeyni doondoonin, idaaya noo. Social media isla soo fadhiisanay 2021-kii.
What's your point marka? Pointiga aad maxkamadda u socota muxuu yahay? Problemku haysta marka noo soo koob.
Okay, haddii aan nii soo koobo, waxa weeye waa aayaday.
Maxay isku haysataan?
Ilmahaygii bay hoosta ku haysataa.
Ilmahaaga aawen?
Iyadaa haysa.
Yaa kaa qaaday?
Gaaladaa qaado, iyadaa lagu wareejiyey.
Adigu maxaa u baahanta marka?
Waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatada ay ii geysanayso, cayda, xanuunka, waxyeelada, dhibta.
Maxkamadda maxaad ka rabtaa? Ma in ilmihii lagu soo celiyo? Ma in ilmihii lagu ogolaado inaad booqan karto? Ma inaan dhahno gabadha intaan wacno maxkamadda keenno, ma caayi kartid markaa inaan dhahno? Maxaa rabtaa?
Anigu waxaan rabaa, abti, wax kale horta kama rabo. Maxkamadda waxaan u imid buwantiga u horreeya waxa weeyaan inayna aniga aayaday kow ilmahayga isu adeegsan.
Ilmahaaga may ku caayayaan ayaga?
Inantayda yar intay live soo fadhiisinaysa ay doonaysa intay inantayda yar caydo, waanan hayaa.
Taasi ilmaha 13 jir life looma ogolaba.
Qolkay kortaba waxay leedahay hooyada dhilay ahayd, iyadoo hooyaday qabri ku jirto dhilay ahayd, odagaygu hal habeen buu wasay.
Hooyadaa may dhimatay?
Ilmahani waa garacad, hooyada way dhimatay.
Allah raxma. Carruurtaada waa qolama?
Ciyaalkaygu waa Isaaq.
Ha, waa reer Sheekh, iyadana waa Ciise. Ninka ilmaha kale dhex ku joogaa?
Jabuuti buu joogaa.
Marka qodobay inta qodoba u baahanta.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Soomaalinimo la ii garab istaago, in walaalnimo la ii garab istaago, inaa hooyadayda meydka ee la caynayana ee 24 hours oday iyo islaan ay halkaa inta usoo fadhiistaan ay dhahayaan waa dhilo, aan la i caayin. Inantayda aqalkooga joogta, abti, waan u daayey, mana gara marayo, meel u buuq iga soo galayana ma rabo. Inankaygaa yar baa ii dana, inankaygaa yar maxkamad baan la galayaa. Maxkamadda waxaan uga baahanay garab istaag, waxaan uga baahanay in inankayga yar hadday loo yar noqoto, hadday maad aragtay garab istaag Soomaalidu soo garab istaagto, maxkamadda ii raacda ay noqoto, haddii sidii inankayga yar la igu soo celin kari lahaa, bacdamaayo inantii weyneed inankii yaraa iga galaafatay oo layleeyahay hooyo khayra mas-uulaa tahay, xitaa haddii aniga la ii soo celinayn inay Soomaali u malayso oo reerkuu ka dhashay ilmuhu ay u maleeyaanoo ilmahoogaa gaalada ka badbaadsadaan ayaan kow doonayaa. Laba, waxaan u baahanyahay islaantaa i dhibtay ee i ciishay ee gurigayga baabiisay ee noloshayda baabiisay ee anoo qaawan aabbahay u diraysa ee u diraysa, maad aragtay, wax kaste aabbahay ee aabbahay igu diraysa, iga maxarintay aabbahay 4 sannadood, inay nabadgeliyo ummadda Ilaahay dhexdiisa igu siiso.
Waaya, marka hore faatixadan kuu maraynaa in hawshaad Ilaahay kuu fududeeyo intaynaan dad muslima. Marka labaad, maadaama hal dhinac aan dhegeysanay, dhinac kalaan rabaa inaan dhegeysto.
Waan gartay.
Marka saddexaad, waxaan rabaa inaad siiso 3 maalmood oon baaraya kiiskaaga, oon soo hubinayo qofkaad tahay, Haddii ay dhacdo in lagu dulminayo oon soo helno macluumaadkaas, lawyerka waa lagaa bixinaa.
Sax.
Magaalada degan tahay ee Canada?
Montreal.
Montreal dad jooga oo community ahna waa lagugu darayaa maxkamadda kula aada.
Sax.
Waxaan kaloo kaa rabaa hadda lawyerka ku dacwooda nambarkiisa inay soo dirto.